Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraaw Naagarsee kuusaahaa Jaaba ka jallagti Macalin Shuuriye Bannaaweyn shantaaba qabaqorey, gabar iyo wiil, mucaarad iyo muxaafad, hooyo iyo adeer, ayeeye awow, qof walba oo Soomaaliyeed, muwaadin walba oo Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadaa maalin, saddexdaa maalin waa idinka maqnaa. Hawsha waa Bariga Dhexe, sida ay shaqada uga socoto Dhuusamareeb baan anigana u shaqaystaa, maasha Allah. Maalin dhacdaas waa taa soo galay een halkan ku sheekaysanaynay akhyaartoo dhan. Anigu dadkan tuugsado ee social media ka tuugsado, ileen shaxaadku waa tuugsi, ee tuugsado ee tuugsanaya, ma garanaysaaye, facooda la mid miihi. Waxaa weeye nin xooggiisa ku shaqaystaanahay, bannaankaa ordo iska soo xamaashaanahay. Marka inta badan markaa mashquul baanahay, waa mashquulsanahay. Page-ka Duqbilowna dhalinyarba wax kusoo qorta inta badan, ogaada. Maadaama anigu aan truck wado oo duur duur magaalada waa ka baxayaa. Markaan rarka qaato, een tareelihii rarto, een gaarigii rarto, magaalada waan ka baxayaa. Dadka Maraykanka joogaa garanaya, khadkii wixii dhan waa ka dhex baxay ilaa aan magaalo kale oo ama gobol kale oo fiican aan tago. Internetka waxaa laga yaabaa inuu daciif igu yahay oo aana helin. Inta badan waxaa wax qoro dhallinyaro Soomaaliyeed oo wadaniyiina oo, ma garanaysaa, weligoodba aan wada shaqayno oo wada shaqaynaynay oo si qurux badan page-ka kusoo qoro. Qaarkood barbar waxaa weeye waa gebiga ka dhacaan. Anoo lahay war live-kayga daawada intaada horta wax soo qorin ama meesha wax kusoo qorin, waxaa fiirsaa marka hore meeshaan maanta wax u wado iyo qaabka wax soo helay, aad iyo aad. Marka aad baa idiin salaamaya. Page-ka Duqbilow waa dad baa ku wareeray, way yaabayn, laakiin dadka Maraykan joogun baa fahmi karo, sababtoo gaarigaa truck-ga markaan kaxeeyo duurka galo, waxaa weeye zam baan noqonayaa, hawadii dhan ba ka baxaya. Waxaa magaalo markaan tagaa arkaya dad marmarba waxaa arkaa qof dhawaaqaya, cabaadaya, moogta, aad iyo aad. Marka intaa kaftan intaa halkaas uga tegaya. Xaaladdu reer Nabad iyo Nolol ama dowladda Soomaaliyeed ama amiirka Soomaaliyeed xaaladiisu waa degan tahay. Si qurux badan oo aad iyo aad sharaf leh ayay xaaladda u degan tahay siyaasadeed, waana la dejiyey, si wanaagsan oo qurux badan bay u degan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallahu canhu waxaa weeye dalkan oo qasan oo siyaasaddiisu ay wareersan tahay ayuu u yimid. Carruurtiisii badaha ku dhammaanayaan buu u yimid. Ciidankiisii dhaqaale lagu dulqaatay buu u yimid. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u yimid dalal shisheeye oo dalkanaga iska maamusho ayuu u yimid. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u yimid maamul goboleedyo rag xukumo oo waddamo kale u shaqeeya ayuu u yimid. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dareemay dalkan inuu asaga leeyahay. Wuxuu dareemay dalkan inuu u baahan yahay nin waxbartay. Wuxuu dareemay dalkan inuu u baahan yahay in la dejiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqooyinkii qaaska u ahaa ee shakhsiyanka ahaa oo dhan waa joojiyey. Wuxuu shaqo u bilaabay ummadda Soomaaliyeed oo saqiir iyo kabiir leh, oo waayeel iyo, magaranaysaay, nooc walba leh, oo dalkoodii la guranayo, dalkoodii, magaranaysaay, la dhacayo yuu, magaranaysaa, shaqa u bilaabay. Shaqadiina meel fiican oo qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan bay maraysaa, aad iyo aad. Soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kale tidi commerce. Maanta waad arkaysaa, shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda ka hor live-ka ka horreeyey baan idinku sheegay inuu imaan doono magaalada la yidhaahda Dhuusamareeb, uu tegi doono magaalada Dhuusamareeb. Markuu tagana in, ma garanaysaaye, ay soo hor fariisan doonaan. Anigu guddoomiyaasha gobollada ay yidhaahdaa, waa ninka Deni la yidhaahdo, Deni Yogar, waa ninka la yidhaahda Axmed Geedanaar iyo kuwa yararka ilmo Gareeney. Waxaa idinku yidhi waxay si toosa u soo hor fariisan doonaan oo ay miiska la soo fariisan doonaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maantana intii baa dhacday, madaxweynaha way soo hor fariisteen, waa la wada hadlay, si wanaagsan oo qurux badan baa loo hadlay, si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh oo cizi ay ku jirto yaa loo wada hadlay.
Runtaa la istaabadsiiyey, sida ay tahay baana xaqiiqda loo kor istaagoo la gorfay. Dhegaysta marka halka xaaladda markay marayso. Saamiley siyaasadeed wax la yidhahdo horta dalkanaga siyaasadda ku sokor. Saamiley siyaasadeed macnaheeda haddaan wax yar fasiro oon wax yar idinka dabageeyo, waa ninkii afar xabood tignika ee wato, qabiilkiisii iyo ugaaskiina gadaal u saaran yahay, oo qoryo waaweyn gaariga u saaran yihiin baa wuxuu isku magacaabaa inuu yahay saamileyda siyaasadeed. Saamileyda siyaasadeed aqoon siyaasadeed ma laha, maskax degganoy dalkan iyo ummadda ku maamulaanna ma haystaan, laakiin qoryay haystaan iyo hub iyo magaranaysaay iyo tignik iyo gaandhari bay haystaanoo u buufsan oy magaranaysaay ku digdigleeyaan oy ku faanaan. Marka magac bay la baxeen oo waxay yidhahdeen saamiley siyaasadeed baanu nahay. Dhegaysta hadalkayga, kuwaa macno badan ma laha. Madaxdii hore dalkan soo martay ee ninka la yidhaahda Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka maamul goboleedyada haysto iyo rag xisbiyada sida Cali Geeddi, Salaad Cali Jeelle iyo ma garanaysaaye maamo Marwe Foosiyo, dadkaas waa dad siyaasadda ka soo shaqeeyey, dalka u soo shaqeeyey, wax fahansan, lala gogortami karo, lala fariisan karo. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ma garanaysaaye rag kale oon ogahay oo fara badan oo hub wato, qoryo wato, lalama fariisan karo. Dagaal iyo dhaar iyo waxay ku jiraan dalkan in la burburinayo oo qor iyo xabad wax lagu kala qaatay aaminsan. Dhegaysta marka hadalkan anigu waxaan idinku dhaho waa saxiix wey. Waxaana idinku dhahanoo Duqbilow marka halkaas soo fariisto waa waxaan ogahay oo aan la soo magaranaysaa xaaladeedu bariga dhaxa tahay wey. Maalintaas social media soo geliyey, maalmihii live-ka badan aan idinku badiyey, waxaan idiin sheegay in shirka Dhuusamareeb annagu aan qabanqaabinay baan idiin sheegay. Dhegaysta, annagu markaan ku leeyahay waxaa weeye dadka dalka jecel weeye iyo dowladdooda ayaa waxay qabanqaabiyeen shirka Dhuusamareeb. Qolooyinkan mucaaradka sheegtay ama saamileyda siyaasadeed sheegto in hadda idiin fasirayay waxaa weeye bacaad cidlay qoorsagaara ku hayaanoo dhaartoodii, digdigtoodii iyo faankoodii iyo macnola'aantooda iska wadanayaan baan idinku yidhi. Dad badan baa diidanaayo, waxay lahaayeen Duqbilow ma garanaysaa waxa waxba kama jiro, ninkii Farmaajaha dhabarkaa laga toogtay, ninkii Farmaajaha qayli badan baa jirto, ninkii Farmaajaha hoolana waxa waxba kama jiraan baan idinku yidhi. Anigu shirkan annagaa qarash ku bixinay, annagaa ragga isu keenayno, lacag 800 oo milyan oo dollar baa miiska saaran. $800 oo milyan baa miiska saaran, waa $800 million, almost $1 billion wey, oo beesha caalamka iyo New Dealka hadda ka hor 2013kii lagu saxiixay ee dalka Ingiriiska ayaa miiska saaran. Beesha caalamku waxaa weeye dalkan inuu dhismay rabtaa, ilan dalka way nala leedahay, gooray yeelataan anigu garan maayo, way nala leedahay, dalkan inuu dhismay rabtaa, in Soomaaliya doorasho ka dhacday rabtaa. Annagu haddaanu nahayna dadka dowladda jecel iyo dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo radiallahu canhu. Dad badan baa waxay weydiiyey ii kaadii halkaa wax yar. Dad badan baa waxay yidhahdeen, Duqbilow, maxaad Farmaajo u tiraahdaa radiallahu canhu iyo Khayre maxaad u tiraahdaa radiallahu canhu? Radiallahu canhu dembi mehe. Qof walbo amiir ah oo ummad islaama amiir u ah ayaa waxaa lagu yidhaahdaa Ilaahay ha ka raali noqdo. Af Soomaali haddaan kugu sheego, nin baa maalin soo wacay xiqsan oo inaan dembi galay, inaan anigu dembi galay ii malaynay yaay soo wacay. Haa walaal, dembi baad gashay, waa dembaabtay, Ilaahay u toobadkeen. Waa waxay Farmaajaad waxaa tiri radiallahu canhu baad ku tiri. War maxaa dhacay? See wax u jiraan? War waama war kaalaan ku yidhi, isdeji. Adiga ila hadlaya haddaan sheekaysanoon kugu dhaho war Ilaahay ha kaa raali noqdo, ma dembi baan ku jiraa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi may, dembi kuma jirto. Dee radiallahu canhu baan kugu yidhi hadda anig radiallahu canhu haddii la fasiro, af Soomaaliya loo fasiro, waxaa weeye amiirada islaamka loo isticmaali jiray. Waa Ilaahay ha kaa raali noqdo, waa Ilaahay ha ka raali noqdo af Soomaaliya haddii lagu fasiro. Hadda wakine islaamooyinkan iyo odayaashan wada jibaysan ee Allah Allah yaa baaba wasalaamu calaykum yaa baaba heestaas yay dhagaha raadiyaha ka maqlaan. Markaas waa la ducaysanaya, way qushoocayaan, waxay ku leeyihin aamusa shibdhaha oo fariista, aamusa dhagaysta ku leeyihin. Allah Allah yaa baaba yaa qaaday? Waa Marokiyaan baan maleeya, naaga qaqaawan, rag qaqaawan oo isku dhegdhegay oo afka iska babaashanay yaa qaaday. Islaamahan iyo odayaashan ee magaranaysaa cilmiga aan si fiican loo barin ee haddana raba inay wax xukmiyaan, haddana raba inay wax ka dadaan wanuka. Wallahi been maa, hadda ka hor baan xasuustaa, waa aad baan u qoslaa.
Allah Allah ya baaba, wasalaamu calaykum ya baaba, Sayidi Mansuur ya baaba Allah. Waa hees Jaaruul iyo magaranaysaayee Jennifer Lopez waa ka daran tahay. Rag Carab ah iyo dumar Carab ah niikinaya oo qaqaawan haddii heestaa qofkii daawaday wey. Yaa dad waxay ku leeyihin Allah Allah yaa baaba, aamusa, waa la duceynayaa, aamus oo hadli. Xasan Aadan Sabatarna waxay ku leeyihin waa dembiilo, naarta dhagaha laami baa lasaga shubayaa bay ku leeyihin. Allah Allah yaa baabana waa la dhegaysanaya, waa duco. War marka kuwan waa la radiallahu canhu markaan leeyahay siyaasadda ii khaladeena ma aha dembi, ma aha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mudanaha wasiirka koowaad waa amiirro ummad Soomaaliyeed weeye. Haddii la yidhaahdo Ilaahay ha ka raali noqdo, dembi ma aha. Haddaadan garanayn af Soomaaliga uu Duqbilow kugu sheegaya, hadalkayga aad u dhegaysto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa amiirka ummadda Soomaaliyeed, ummad islaama 100% muslim ayuu amiir u yahay. Marka haddii aan ku dhaho af Soomaali Ilaahay ha ka raali noqdo mudane Farmaajo, iyo haddaan af Carabi ku idhaahdo radiallahu canhu, marka waxaa weye waxba adigu waa demba. Wallahi, wallahi been maaha. Asgu argaa dad baa isagu waa dambaabtay. War u kaadiye, ma dambaabine. Adigaasaa lagu dhihi karaayo wax kheer qabo oo wanaagsan ummadda kusii kordhiya wax lagu dhihi karaa Ilaahay ha kaa raali noqdo. Radiallaahu canhu iyo Ilaahay ha kaa raali noqdo waa isku fasiraad weeye, isku fasiraad weeye. Marka halkaasa kaga tegaya Dhuusamareeb iyo madaxdanadii ku sugan Soomaaliyeed. Horta guul buu ku soo dhammaanayaa, anigu been idiin sheegi maayo. Shirka hordhiciisina maantuu dhacay. Dalkaa Soomaaliya waa hagaagayaa, qaab kasta oo jilibka loogu dhigto waa hagaagaya. Hadalkayga marka anigu aan idinku dhaho iguma soo noqdo. Halkaanoo ku jira waxaa idinku yidhi Khayraa wuxuu imaan doonaa Dhuusamareeb. Waa yimid, asoo dhase xiiran buu yimid, halkaasaa lagu soo dhoweeyey. Waxaan idinku yidhi amiirka ummadda Soomaaliyeed baa guddoomiyaasha iyo raggan aad arkaysaan asee u shaqeeyaane roog guduudan baa loo dhigi doonaa baa idinku yidhi. Farmaajaa la dilay, waa loo shiray, Farmaajaa noocan noqotay, Farmaajaa inta ka baxday, Farmaajaa saa noq. War Farmaajo waa libaax, libaax dhalay, ummaddanna Ilaahay u soo diray, waa farji Ilaahay u soo diray wey. Dhegaysta, annagaa dhagaha idinku shubana. Guddoomiyaashan ordayo iyo waxaan ordayo dhan lixdii maalinay Dhuusamareeb joogeen. War waxa roogan annaga soo dirnay bay dhigayeen, gudguduudkahaa bay dhigayeen. Waa nadiisha. Waxaan idinku yidhi roog iyo kuraasta iyo decorationkay sii sameynayaan baan idinku yidhi. Dalkan madaxweynuu leeyahay, waana la heshiin, waana la heshiin, waana la soo fariisan, fad ama ha fadin. Dhegaysta marka wax yar baa idiin sheegay. Horta 6 bilood baa ka hartay doorashada dalka. 6da bilood ee doorashada dalka ka hartay laguma qaban karo one man one vote farsamo ahaan. Doorasho dadban iyo 1 bilyan oo dollaroo lacagna waa la isgarab dhigay. Bal dhegaysta, Soomaali hungurigay laadahay, anigu wax idiima qarnay. Soomaali hungurigay laadahay, dhaqaale haddii loo sheego waa wada waalanayaan. Beesha caalamka iyo New Dealkii 2013 lacagihii la ballan qaaday oo laysku soo arooriyey oo lacag gaaraya 800 oo milyan oo dollar iyo inay Soomaaliya doorashada caalamka ee dimuqraadiga ay ka dhacda isgarab yaalo. Axmed Madoobe iyo Farmaajo waa dagaalameen. Dhegeyso, Farmaajiyi Axmed Madoobe ciddiyay ku dagaalameen, ciddiyay ku dagaalameen. Anigu waxba idiin qarin maayo. Axmed Madoobe beeshiisuu kacsaday, Absamow, Kablalaxow, Kismaayuu ku dhegay, meelaan Kismaayo uga socda male wuu yidhi. Meesha ma garanaysaa Jubbaland oo dhan Kismaayo ka dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninay yidhaahdaan Cabdullaahi Kulan la yidhaahdo oo sirdoonka ciidamada ku jira sirdoonka oo reer Maraykan ahaan jiray oo ma garanaysaa beelaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo horjeedo, ka soo jeedo, jilibkaa la isu dhigtay. Dagaal waalan baa la galay. Axmed Madoobe inaan ka tuurno oo laga tuuro meeshan yaa go'aan lagu gaar. Axmed Madoobe ma garanaysaa ma naqaano balaayo iyo ma garanaysaa wax dhib badan buu dhulka gashtay, reerkiisuu kacsaday, Kenya isku dabarutay. Waxaa weye odagaa soo gaajaysan iyo ciidankiisii wixiisii dagaalna la galay. Laakiin odaga wax dhaqaale oo gacanta ku hayaaba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha iyo Soomaaliya iyo dowladdii iyo beesha caalamkii iyo Maraykankii fursadihiina la siiyo dhan Gada, magaalada muxuu gobolka Gada keliya gacanta kusoo dhigna.
Gobolka Gedo oo magaranaysaa Luuq iyo Garbaharey iyo meesha la yidhahda Doolow yaa ninka Cabdirashiid Koorey la oranayay intaa xirnay yaan gacanta ku dhigno, nin Maalumu la dhaho iyo rag baan u dhiibno ku niri warbaasha noo haya, ma garatay? Axmedow waa si kastuu dagaalamay, wax walbaan ku samaynay, waa nag waan kari weyn. Beesha caalamka doorashadii baa soo dhammaatay. Axmedoobe Farmaajo, ninka la yidhahda Kheere oon maalin dhaweyta ka sheegay, asagana hunguri siyaasadeed uu hayo. Waxaa raggan hunguri kama dhammaada de, ma garata? Hunguri siyaasadeed oo uu hayo oo ma garanaysaa rajo 2020-ga, maxaa 2021-ka uu leeyahay, balaa istaagtid iyo ma istaagtaa. Kasoo hadda odayaala la hadlay oo asana la hadlay, lagu yidhi war raggan ninkaa Farmaajo la yidhahda dhinaca siyaasadda federaalka lagulama gobolladii waa lagula dagaalami karaa, laakiin federaalka lagumala dagaal lagulama geli karee, bal u yara kaadi, ninku waa dhib badan yahay, ha isku ceebeen, iska daba soco lagu yidhi. Kheer wakaa kuraasta shacabkaa la fariisiyey, waa iska fadhiyaa. Markaas isagoo annagu wax dhib oo fara badan oo hadda inagu hayo hawshiisa ma jirto. Marka waxaan rabaa inaa wax fahantaan oo wax idin fahansiiyo. Meelaha la iska soo gelayo oo laisu faahfaanayo oo laisu qaqaylinayo oo laiska tuugsanayo macno badan ma keenayso. Dalkan adaa iskale, anaa iskale. You have right to know some information, not all the information but some information. Waa inaad og tahay ood magaranaysa wax yar la socota. Axmedoobe Farmaajo markii la karkaro beesha caalam waxay tiri: war waxaan rabnaa annaga Axmedoobe waxaan isku dabrud hool la imaada, baasha la isku dhexdo, haasha haasha saa u socoto. Ay marka dhegaysta. Marka nimanka Deni iyo Puntland la yidhaahdo, dhaqaalihii federaalka Farmaajo waa ka jaray, wuxuu ka jaray 20, ma garanaysaa, 19-ka dhammaadkiisa. Axmed Madoobena 2019 August aa dhaqaale ugu dambayso. Sanad walba, muxuu ahaaye, bil walbeeto waxay ahayd miisaaniyadda ciidanka ku baxdo iyo shaqaalaha dowladda hoose ku baxo, howlahaasoo dhan inay dowladda federaalka xaqay ugu lahayn in la siiye ee wasaaradda maaliyadda ninkii la oranayay Beyle uu bixiyo. Waxaasoo dhan isku duuba ninkii Daniya markay dhaqaalaan ku dhacday, waa tuu IMF ta iyo bangiga lacagaha adduunka iyo bangiga adduunka uu warqadda u dirsaday ee warqadda aan soo dhigi jirnay oon ku jeesjees jirnay, waad ogeedeen, waa la socoteen, oo lagu yidhi oro dowladda federaalka iyo, ma garanaysaa, ee ninka la yidhaahdo Beyle, wasiir Beyle u tago, ayaga warqadaha kuu saxa lagu yidhi. Ninkii Daniyaha gacmuhu soo taagtay, dhaqaalaan ba ku dhacday. Ninkii Axmed Madoobena dhaqaalaan ba ku dhacday. Ninkii, ma garanaysaa, Farmaajoaan Axmed Madoobe waa kari wax walba intaan samaynay. Axmed Madoobe asagaa sawir loogu ninka Omaar ahaayeen anigu taageerayay ee madaxweynaha watay oo, ma garanaysaa, Axmed Madoobe sawir kula jiro isbadar yaa oo Morgan iyo balaaya leen loogu jiro. Axmed Madoobe balaayo wataa, geedis marash iyo balaaya, aniga geedahaas anigun bay qaban lahayd. Marka halka xaaladdu ay marayso, Soomaali Maxamed, marka inay xaqiiqda ogtihiin baa wanaagsan. Axmedoobe la fafaaniyo, Deni la fafaaniyo, Xasan Maxamuud la fafaaniyo, macno badan meesha ma keenayso. If you don't know the reality oo the xogta iyo macluumaadka jira aadan la socon, waad ku wareeraysaa siyaasadda. Beesha caalamka ee beesha lixaad la yidhaahdo ee Xalana degan ee Soomaaliya ayadaba dhisatay, anigu gooroy, ma garanaysaa, waxyaabaha isweydiiya ayadaa iskale yaa 800 oo milyan oo dollarba miis soo saartay. Doorasho la yidhaahdaa ha la isdoorto oo si dimuqraadi ku dhacdo, ama sida Kenya ha ku dhacdo, ama si waddan kale laga soo maanguriya ha ku dhacdo, doorasho dimuqraadi oo hor loo soconayo iyo 800 oo milyan oo dollar baa miiska beesha caalamka isla soo saarta. Dhegeysta. Adduunyadanna waxaa kala wada Soomaaliyow, adigaaga hadda halkaas iska jooga iska kacaaya, haddaan $100 kuu soo diro xamaali baad ii noqonaysaa aniga, wallahi been maa. Adduunyadan dhaqaalaa kala wado. Adigaaga hadda caayaye halkaa ee daradiifa ku haya dagaalamaya, $100 haddaan kuu soo diro anigu xamaali baad ii noqonaysaa. Awoodda lacagtu ay leedahay taas wey. Raggaan aad arkaysa marka hawshaasaa isu keentay Dhuusamareeb systemkaasaa la isugu yimid. Dee fiiri, wax yar baan ku weydiinayaa. Ninka la yidhahda Qoorqoor 6 bilood ma dhisno, 6 bilood ma dhisna. Shaqaalihii maamul goboleedka Galmudug ma diyaarsano oo qaarkood waxaa weeye weli dowladnimo iyo maamul ahaan umay diyaar garoobeen. Dhaqaale meesha yaalay oo dowlad laga dhaxlay oo Galmudug wadi jirtay oo deganeyd oo maaliyaddeeda haysatay oo intii dowladdii transaction uu dhacay oo dowladdii lagala wareegay ma jirin. Qoorqoor shalaa la doortay isagoo wasiir dowle oon waxba haynin yaa Dhuusamareeb la geeyey. Ma garanaysa nimanka Ahli Sunna meel joogana kala yaaceen. Ma isweydiisay war guryahan, baabuurtan, dhaqaalahan, raggan madaxda bartan la isugu geeyey, hawshan xaggee dhaqaalaha ka yimaaday? Ma isweydiisay adigu? Ilaan dhaqaalalaan adduunyadan ma socotee. Adigu war hayaan kugu daalin, hadalka muhiimaddiisa inaad fahantid waa waajib wey. 800 oo milyan bay beesha caalamka halkaas soo dhigtay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi 800 oo milyan ee dollar doorasho Military, miisaaniyadda dowladda oo korodho iyo dalkana hor u socdaan kaa rabnaa. Dalkan oo hor u socdo ayaan kaa rabnaa. Dalkan oo hor u socdo oo dhaqaaqo oo garanaysaa at least saddex tallaabo hor u qaado ayaan rabnaa. Soomaaliya inay dib intee u noqoto, Al-Shabaabna soo xoogaysato, burcadbadeedna ay soo noqdaanoo maraakiibtii badda Cashiya, badda Indian Ocean maraysay, dhaqaalihii adduunka sicir Soomaaliya sicir barar bay adduunka ku keentaa, sicir barar uu ku dhaca dooni mayna lagu yiri. Halkaa markay taagan tahay waa taan idinka war ah. Maxaa dee networka iga baxay? Sugabal. Haa, hadda bali maqlay. Aad iyo aad raali noqday. Sicir barar inay Soomaaliya ay noo keento, caalam u keento dooni mayna lagu yiri. Dib ugu noqon maayo, speed baan idinku dulmarin. Ninkii Axmed Qoorqoor ahaa iyo nimankii, ma garanaysaa, ee Farmaajiyo hawshooda deg deg baa raggi lagu tagay. War maxaa tirsanaysaa baa lagu yidhi Daniyo. War wuxuu yidhi ninka Farmaajo la yidhaahdo waa nin sada Mareexaane, dagaal buu nala galay, qabiil waxaa ka baxa lagu yidhi maamulkaaga waxa uu rabay hawshuu raba. Adigu warkan yaa idinku daalan, qadka iga go'aya waan u jeedaa. Ninkii Deni ahaa wuxuu sheegtay $15 milyan oo magdhow ah oon ku jirin. Hadalkaygaad dhegeysto, $15 million oo magdhow ah, maadaama Puntland oo weligeed la gacmo gacmaynin oo, ma garanaysaa, howsheeda Bariga Dhexe ahayd, oo weliba ninkii Cabdiweli ahaa uu howshan ka dambeeyey. Cabdiweli baa wuxuu yidhi, Deni ma odhan, hadalkaygaad dhegeyso, Deni marnaba ma uusan odhanin xiriirkan u jaray nimanka la yidhaahda federaalka, ma uusan dhihin xiriirkan u jaray. Fiiri, xiriirkan u jaray dowladda federaalka ninka la yidhaha Deni ma uusan. Waxaa yidhi ninkii la odhanaya Cabdiweli Cali Gaas baa wuxuu yidhi dowladda federaalka xiriirkan u jaray. Dowladda markaas ay xiriirka ay u jar uu yidhi ninkii Cabdiweli waan u jaray. Dowladda markaa lacagaa u baaqanayso, waa hadalka inaa fahantaan, lacagaa u baaqanayso, because bil walba lacag baa la siinayay maamul goboleedkan, ama 1 milyan ha noqoto, ama 300,000 ha noqoto, ama 100,000 ha noqoto. Ninkii Daniha markii la doortay annagu maanan wadanin, laakiin maalmihii hore uuna soo dhaweeyey. Maalintii Ra'iisul Wasaare Khayre wuu tagay, ma garanaysaa, Dhuusamareeb ay khalkhalka geliyeen oo ay, ma garanaysaa, ra'iisul wasaaraha, ma garanaysaa, shucaaca ku fureen yaa lala hadlo, maxaa rabtiinoo oo iswawaaleen, waa kafa laga siiyey. Marka hadalkeeda tuumbadii yareeda federaalka ku jirtay baa gaf laga siiyey. Waa sababtay la dhadhawaaqayeen ee, ma garanaysaa, howshooda Bariga Dhexe ay maraysay. Axmed Madoobena bishii sideedaad August 2019 yaa isagana caleemasaar iyo balaayo galay, asna tuumbadii baa kaf laga siiyey. Raggu marka waa haaraayeen, gacmahaasay kor weysteen, wax dhaqaalo ay maamuladooda ku kala wadaan ma aysan jirin. Adiga isku soo dudubarka bartay maanta maray, si kastoon ku keennay iyo si kastoon u jaakinay iyo si kastoon raggan loola ciyaaro banoontoole wadaa loola ciyaaro, ugu dambeyntii raggii maanta wakaa madaxweynaha, amiirka ummadda Soomaaliyeed, radiallaahu canhum, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yay leen saa u fariisteen. Sidaa iyo sidaa bay u fariisteen. Madaxweynahana waa dhowlo caddeynaya. Maxaa keenay? This is this one, this one talks, this one raggay ka farxisaa, this one dumarkay ka farxisaa, this one adduunyaday kala wadaa, this one, ma garanaysaa, baasha kala wadaa, qori iyo waxyaabaha laga tag, adduunyada kala tagtay. Dhegaysta marka, ninkii Cabdiweli Cali Gaasa, Cabdiweli yaan ninkii Deni, Siciid Deni ahaa, 15 milyan oo magdhow buu sheegtay iyo intii bilood ee cunaqabateynta la saaray ee, ma garanaysaa, hawshiisa Bariga Dhexeed in la isugu dhufto. 15-ka milyan aysan ku jirin, oo 15-ka milyan maadaama hooyadii federaalka la gacmogacmeeyey oo hawsheeda Bariga Dhexe ay marayso, in 15-ka milyan gooni loo siiyo, gooni loo siiyo oo magdhow reer Puntland loo siiyo iyo maamulka Puntland loo siiyo, ma garanaysaaye, intii biil uu ka go'naana looga soo bilaabo bisha ka go'day ilaa maalinkaa la isugu dhufto la siiyo. Adiga adi lacag 30 milyan ee bartaa uu kula baxo. Ninkii Axmed Madoobe ahaana, ma garanaysaa, isagana gorgortankiisa afartii sano, Axmed 4 sano u dhamaysanaya, no matter what. Hadalkaygaada dhugaysta, 2 sano waa la yidhi oday inuu qoslayo oo cararta. Oday wuxuu yidhi anigu 2 sano dhaqaale 15 milyana dooni maayo. Farmaajow dagaalanay, raggu waa isdilaan, raggu waa isbaabiyaan, raggu waa isku dhacaan, raggu waa kala guulaystaan. Anigu waa raftaana, aniga adaa give up gareeya lagu yidhi. Farmaajo adaa give up gareeyey oo 2 sano ila yimid, aniga adiguna kamaana gortamin ba lagu yidhi madaxweyne. Aad iyo aad anigu 4 sanaa lay doortay, ama ani aan ku shubto ama Duqbilow ha ii diido ama baashaasaa u socoto.
Waxaa weeye ninka la yidhaahdaa Axmed Madoobe wuxuu yidhi 4 sano, 4 sano. Axmed Madoobe waa laisku mari waayo. Axmed Madoobe marka lacagtii Augusti ka dhammaatay, hadalka inaan fahantaan marnaa, lacagtii Augusti laga istaajiyey ilaa iyo hadda in la siiyo gobolka Gedo iyo 2 sano ku darsay gobolka Gedo oo gacantiisa laga saaray. Oh my- Gobolka Gedo dowladda gacantaas maalin la dhahaa Farmaajo u geey meesha oo xukum gobolka Gedo oo sidiisa u duduuban in Axmedoobe gacanta laga geliyey. Hadalkayga dhegeyst: gobolka Gedo oo sidiisa u duduuban iyo dhaqaalihii August ilaa hadda adiga muddo sanada dhaqaale ka goora oo dhowr milyan gaarayo in la siiyo gobolka Gedo, 2 sano oo ma garanaysaa ixtiraam oo loo aqoonsado dowladdiisa, iyo dhaqaalihii August ilaa markaa ka go'ay in intii loo dhiibo. Waa qoslayaa buu yidhi. Aniga waan qoslayaa meehee, weliba waan laandheereynayaa buu yidhi ninkii Axmed Madooba. Waan laandheereynayaa, weliba dhabarkaan ku saaranayaa buu yidhi. Ma garata? Dhabarkaasaan ku saaranayaa. Waxaa weeye radiallahu canhu siduu Farmaajo kuu dhaho yaana inuu dhabar ku saaranayo. Adigu hawsha halkaasay maraysaa. Ilmo gareena de ilmo weligood ba ilmo gareen ahaayeen oo aan wada soconno, meelaan u kala soconno madaxdaas ma jirto. Halkaa markay xaaladdu marayso, dalkan dad baa lajadbeeti ka ah, dadna bartaasay ka qaylqayliyaanoo hooshooda ka wataan. Madaxweynayaasha isku qabiilka ah ee beesha Mundulood u dhashay ee gaariyada tiknikada saaran ee iska booteynaya hawshan ayaga kuma jiraan, sababtoo cid dooratayna male, meelay mandate ay ka haystaanna ma jirto, sabab lagala hadlana la garan maayo, wax lagula fariisto dhaqaalahan iyo ma garanaysaa hawshan ay ku timaadana la garan maayo. Beesha caalamku iyo dowladda hadda jirto oo hogaamiye madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waa la fariistay. Annagu lacagtaa halkaa bilyan ee dollar waa bixinaynaa, laakiin waxaan rabnaa in doorasho, maadaama 20 sano aan dalkan soo garab taagnayn, ma rabna in dib loo noqdo. Wataa 800 oo milyan wataa, doorasho qabta, hor loo socdo. Doorasho marka 6 bilood ku dhici mayso. Doorashada maxaa ka haray? February maxaa ka haray? Waxaa la marayaa July, August ka bilow, August, September, October, November, December, January, waa 6 bilood. 6 bilood kadib cid wax qaban karta male, cid wax qaban karta oo samayn karto ma laha. Nimanka marka adiga isku soo duduub, 6 bilood waxba laguma qaban karo. Si lacagtaa 800 milyan ee dollar loo ma garanaysaa loo farsameeyo oo raggu ay ma garanaysaa dalka wax loogu qabto, anigu dhihin baa waa la wada cuni, laakiin dalka si wax loogu qabto oo wax baash loo hagaajiyo, waa inay raggan legitimate-iga ah ee la doortay iyo baarlamaankii dalka Soomaaliya ee la doortay iyo raggan ma garanaysaa ee mandate kasta ee dastuuriga ah horta waa inay heshiiyaan, waa inay heshiiyaan. Waana la fadhiyaa, waa la heshiiyey, maasha Allah. Waxaa Axmed Madoobe waa qoslayaa, Gedi iyo dhowr dhaqaalo isku dhufsaday. Ninkii Daniyaa 15 milyan iyo ma garanaysaa dhaqaale iyo Aarajaan isku dhufsadeen. Nimankii waa qoora, ninkii ahaa Qoorqoor ahaana Galmudug oo dhan baan siinay, madax baan ka dhignay, magac iyo sharaf iyo cizi baan u keennay, meeluu nooga socdo male. Ninkii ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa weeye laandheer laandheer. Ninkii Qoorqoor, ninkii ahaa Waare ahaana waa iska laandheer laandheer dhalay. Halkaasaa ma garanaysa. Adigu waxaan warkan yaana idinku badin. Hawsha markay halkaa taagan tahay oo halkaas baashu ay marayso, bartaa taagan tahay oo xaaladda halkaa taagan tahay, 2 sano oo ku meel gaare aa imaanayso. Aan waxba idinkama qarnay. 2 sano ku meel gaara imaanayso, dalkaana wuxuu gaarayaa one man one vote. Sababta labada sano loo rabo waxaa waaye doorashada dadban kama dhacayso dalkan. Sababta doorashada loo rabo waxaa waaye dadkan in la diiwaan geliyo. Waa dadka madaxda dooranaya ama xildhibaanada ama madaxweynaha dooranaya ma diiwaan gashano oo ID ma haystaan dadki. Marka waa in shaqo intii la bilaabo dadkii la diiwaan geliyo wey, in la tago Baydhabo, leen la galo, la sawiro, ID loo sameeyo, la register gareeyo, la siiyo. Kismaayo la tago, ID la siiyo, faraha laga qaado, la register gareeyo. It takes time. Garowe sidoo kaleeto. Dadkaa markii la wada register gareeyo oo ID kaarada la siiyo oo la xisaabiyo oo la diiwaan geliyo, haddana waa in baashii la dhigaa wey. Xildhibaanadii oo ma garanaysaa oo ku imaanaya xisbiyo, oo xisbiga Nabadii Nolol, xisbiga Hiigsi iyo ma garanaysaa Ammaano, xisbiga ma garanaysaa Kala Guurka, xisbiga Siyaasadleyda, waxaasoo dhan macna ninkii wax isku haya marka ayada waa inuu xildhibaankii wadana waa isla waa, laakiin horumar bay samaynaysaa. Marka still waa 4.5 kii baan ku jirnaa oo macno badan ma garanaysaa 4.5 kii lagama bedelin.
Haddana laakiin beesha caalamkii iyo, ma garanaysaa, dimuqraadiyaddii laga hadlayay yaa waxoogoo hor loo qaaday. Dhegaysta, waxoogoo hor loo qaaday. Macnaha reer Cabdille oo kuraastay lahaayeen oo waxaa la keenaya Afmadow. Afmadow markii kuraastaa la keeno, reer Cabdille keliya u tartameen. Rag reer Cabdille oo inay soo baxaan weeye oo meesha yimaadaan oy reer Cabdillihii magaalada deganaa ay dhahaan weli waa 4.5, laakiin at least reer Cabdille dimuqraadi baa laga dhigay oo reer Cabdille kaar intay qaataan yay codeynayaan oo magaranaysa at least macnaha cod yar bay rudeen. Waa garanaysa soma? At least cod yar ayay rudeen. Marka taasaa marka laga hadlaya. Marka hawshaasoo dhan shaqay u baahan tahay. Raggaan qayqaylinaaye ee legitimate-iga ee la doortay ee gobollada haysto oo dhan waa la heshiiyey. Dhaqaalihii baa daaqad la iskaga tusay, saasaa lagu heshiiyey aad iyo aad. Waxaa soo haray nimankan dallayda siyaasadeed ee hubku wato ee qaarkood qabiilada ku dagaalama, specially qabiil kaleba beesha Mundulood la yidhahdo. Beesha Mundulood meesha kaga dhegan tahay waa sogna, waa xildoon weyn. Haddii labada sane ay ku adkaystaan, ani waxba idiin qarmaayo. Haddii beesha Mundulood ama beesha Hiraab oo Abgaal iyo Habargidir oo wada socoto ee yidhahdaan, okay, maamuladii dadkii annaga hadday socoto Muqdisho unu kaale ay socoto howsha timaado, yaa Muqdisho ayay kaale Kheerara Muqdisho asaa iskale. Kheere waa lala hadlay dhowr mar horena waa idiin sheegay. Haddii uu Kheerra diidana waa diiday, laakiin haddii macnaha waxaa weeye ninkii tuur leh tabtu u socda asaa garanay. Marka hadday nimankan Hiraab ay yidhaahdaan annagu okay, saas hadday tahay, ra'iisul wasaare baashar xaqiijaar haddaa maamuladu heshiiyeen oo howsha dhamaatay, marka nimanka Hiraab meesha imaan doonaan waa halkaa. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare xaqiijiyo waxa lagu heshiiyey iyo road mapka lagu heshiiyey inay siday tahay u dhacdo. Taa macnaheed marka waxay keenaysaa in Kheyre at least, ma garanaysaa, inkastoo aan rabin Kheyre uu iska fiicanya, ma garanayso, marmar uu xanaaqaad maallo waa xanaaqay iska, ma garanaysa, hadda markii lala hadlo waxa weye waa maasha Allah, ma garanaysaa, aad iyo aad. Marka in sidaasi la yidhahdo, okay, oh Hiraab masaas harta idinka ra'iisul wasaare waxa lagu heshiiyey, hawsha lagu heshiiyey xaqiijiya rabtina, okay, waayo la imaada. Marka waa xukuumadda waqtigeedana Kheyre maaja u egtaa. Marka dhegeysta, kuwa Kheyre taageersan ee qabiil ahaan u taageersan ee hawshooda wato, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre mandate-ka xukuumadda wuxuu ka dhammaanayaa March 2021, March ka dhammaanaya. Qasab waaye haddii labadan sana la keeno oo doorashada la rabo in la isgaarsiiyo, no matter what, Kheyre March xilka waa ka dhammaaday. Macnaha aniga asaga iyo adiga asaga Kheyre isku midatiin. That means ab mandate-ka qolada la siiyey ee baarlamaanka ugu dareen ama la ansixiyey markaas waa madaxweynaha wey, maaha xukuumadda maaha. Marka madaxweynihii markii loogu daro 2 sano waa inuu la yimaado ra'iisul wasaare ama Farmaajo Kheyraha la yimaado ama nimanka Hiraab mid ha kala yimaado. Waa inuu haddana xukuumaddii baarlamaanka kumeelgaarka waa inuu horgeeyo, yidhahdo, oo ra'iisul wasaarahan haddana ha la ii ansixiyo iyo xukuumaddan, xukuumadda cusban. Ugu dambeyntii marka waa idinka tegaya nimankii Dani ahaa, ninkii Dani ahaa iyo ninkii Axmed Madoobe ahaa. Aniga muhiimadda ugu weyn taas ahayd. Ninkii Dani ahaa $15 milyan buu miiska saarto magdhow reer Puntland iyo qarashaadkii laga goosto dhan in loo sii daayo si wada hadal dhab ee loo gaaro. Ninkii Axmed Madoobe ahaana 4 sano ku dheganaa, 4-ta sano markii dambe waa ka tanasulay, 2 sano iyo Gado oo aan lagu khashkhashaadin in faraha laga geliyo. That means maalumu waa daawanaya soo malaynaya Garbaharey iyo Luuq adeer Idhakoor ayaa idinku soo socdo, isdiyaariya. Wallahi ninkii Idhakoor ayaa ee aad ciisheen eed xirxirteen hadda isaga sii baxa Gado right now ka baxa, sababtoo waxaan meel kore laga heshiiyey Maalimu iyo Doolow iyo Garbaharey, Maxamuud Siidoo ciilan iyo Indhakooraya oo ciilan oo wallaahi way qarqaraacayaan, idima dilayaan, xataa xabanteeda ku dhuftaan idima dil, because rag waad bahdisheen, waad ciisheen, balaaya ku dhigteen, si xun baad u bahdisheen, magaraysa Indhakoorayay Maxamuud Sayid duurka Madheera korkeeda wareegeen. Hadda marka arrintaas waa Bariga Dhexe. Axmedooba Gado oo sideedii baa lagu wareejiyey, dhaqaalihii August laga gooyana dib baa la siiyey. Saasaa ragga maanta isku hor fadhinaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. 800,000, macnaha 800 milyan iyo, ma garanaysaa, doorasho one man one vote oo kuraasta deegaanadooda la geeyo, taasaa soo baxaysa. Ani waan farxsanaa amiirkaygii ummadda Soomaaliyeed, anigu waan taageersanaa madaxweyne Farmaajo, because wax badan baan ku ogahay, wax badan oo aad u tiro badan baan ogahay in uu waxaan ka guulaysan doonan. Hore baan idinku sheegan ogaa kuwiini dhadhawaaqaya waxoogoo intan aan kasii baxayaan idinku raaxaysan. Amiirka ummadda Soomaaliyeed markuu Kheyre meelaha ka hadla iska carabkaa, Kheyre mar dambe ha qabto shir dambe, shir dambe uu khamiis leh ra'iisul wasaare Kheyre ha qabto. Hadalkayga meel ku qorto, Kheyre waa uga dhammaad. Khamiista hadda lasoo dhaafay shir lama qaban. Khamiistan shir khamiisle oo wasiirro isu yimaadaanoo inaga hoos baxo dhammaatay.
Isku hooshaa way soo dhamaatay. Kheyro dambe intuu meel fariisto, conference baan galoo, wasiiraan la hadlay, is over. Waa Cabdiraxmaan Shukuur baa wacayo, garanaysaa? Ma inagu dooni mayno. Saasaan ka rabnaa inuu shaqeeyo, uu hawshiisa wato. Laandheer laandheer dhimto roog guduudka halkaa markay marayso awa ku ilaa Kheyrre Farmaaja dhabarka laga togtay, Farmaaja laga guulaystay, meel cidluja. Maanta ragga adigu u niikinaysay ee u nacamleenaysay, anigu maanta kabahayga hoostooda hoos fadhiyaan. War cadowgu ma marba ku raadsan kabahayga hoostooda maanta ma fadhiyaano, leenma ku jira. Amiirka ummadda Soomaaliyeedna saa ma u fadhiyaa? Aaw kii Axmed Madoobe taageeraya? Waxa xagga fadhiisa Axmed Madoobe maaha ya ee gacmaha lugaha saa u saarta. Aaw kii Dani taageeray? Waxa xaggaa fadhiya gacmaha saa inta u saarta masaakiinka ee amiirka saa u daawanayo, soo Dani maaha. War waxaan laidinku dheeldheelayaa, waa la idinku ciyaaraya sida carruurtii, ma garanaysaa, alaabalaamaydii yaa la idinku ciyaaray. Ila siyaasad ma taqaanaan, qabiil iyo qori iyo xabad iyo buuli iyo dagaal waxaa loo joogna kushisha. Meeshana buug baa la akhriyaya siday tahay, yaa buug la idin akhriyaya, waa la idin baraya, wallaahi waa la idin barayaa. Meehe say taba la idin baraya. 2 maalin bay way dhuusayaan, social media dhan kama joogi karto. Biiq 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 biiq. Ciidan baa wadana, Axmed Madoobe ciidan la soo tagay, Dani baa ciidan la soo tagay. War dadkan Ilaahay isku maskax kama dhigadan macaa. Aad iyo aad marka aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.